Soo dhawaada asxaabteen qaaliga ku xiran channelkan, kuna soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan ahay Cusmaan. Halkan maanta waxaan kuugu soo gudbin doonaa qaladaad dhowr ah oo ay markaas galaan dadka ku cusub bartan YouTube-ka, amaba si kale aan kugu sheega ee qaladaad dhowr ah aan markaan bilaabay channelkan anigu aan lafteyda aan galay ayaan maanta halkan kuugu sheegi doonaa. Ugu horreyn, saad ogtiin, sanadihii ugu dambeeyey Soomaalida iyo barta YouTube-ka dagaalka kala dhexeeya waan ka warqabnaa dhammaanteen, oo qof walba waxaa loo sheegay inay tahay bartan YouTube-ka goob lacag laga helo. Taas su-aal kama taagana, qof walba ayaa garanaya inay goobtan ay tahay ama bartan YouTube-ka ay tahay goob lacag laga helo. Balse xaggaas waxaa ka horreeya caqabada aad u fara badan oo lagaa baahan yahay marka inaad ka gudubto goor allaala goortay kuu qaadataba. Si toos ayaan u gudgeli doonaa muuqaalkeennan, ilaa iyo dhowr qodob ayaan halkan kugu hayaa. Haddii aan number one kaasoo bilaabo, tan koowaad ee aad ku muhiimka ah lagaa baahan yahay inaad u soo gelin bartan YouTube-ka, haddii aad usoo gashana middan haatan lagaga baahan yahay inaad maskaxdaada beddesho, waxay noqonaysaa marnaba lacag ha u soo gelin bartan YouTube-ka. Runtii waa arrin aad u muhiima, aad u muhiima, aad u muhiima. Sababta aan kuu leeyahay marnaba ha u soo gelin bartan YouTube-ka lacag waxay tahay, ugu horreyn, markii aad maanta channel samayso, wuxuu kaaga baahan yahay channelkaagii inaad dhisto communitygii ku daawan lahaa ama markaas bulshadii ku daawan lahayd. Taasna waad ogtihiin, si haddii loo fiiriyo waa arrin aad u sahlan, si haddii laga sii eegana waa arrin yar adag. Marka ka waran haddii aad YouTube-ka lacag usoo gashay, dabadeedna aad weyse markaas dadkii daawan lahaa channelkaaga ama views aad weyse? Ka waran, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya inaad channelkaaga ka niyijabto, tiraahdo: "Waxaan maxay ahaayeen? War maxaan sidee bay u socdaan? YouTube-ka maxaa ka qaldan?" Inaad markaas dad eedo amaba YouTube-ka laftiisa eedo ayaa dhacaysa, beddelkii aad sugaysa markaas inaad lacag ka hesho YouTube-ka. Marka marnabaha samaynan middan, waxaad keliya samaysaa marka bedel sababtii aad usoo gashay YouTube ee ahayd inaad lacag ka samayso. Waan ogahay dhalinyaro ayaa wadanahay oo channeladan tirada badan maanta YouTube-ka Soomaalidu ku leedahay intooda badan waxaa leeyahay dhalinyaro. Camalaan ayaa tahay, shaqalaan ayaa tahay, taas waan ka warqabaa. Meeshii aad islehed ku bedel noloshaada, ka waran haddii iyadana kugu dhoorayso? Marka dhibaatadeeda ayay leedahay. Keliya waxaad samaynaysaa marka waxa aad taqaano ama waad ku fiicanta markaas bulshada u faa'iiday. Maalin waxaa imaan doonta dad badan ay kugu soo xirmaan, kadib aad marka qorshahaagii bedeli kartaa oo dhihi kartaa marka haatan waxaa la joogaa goortii aan YouTube-ka lacag ka samayn lahay. Marka number one, marnaba ha u soo gelin lacag bartan YouTube-ka. Timirtii horeba dib loo waayay Soomaalidu tirahdaa. Marka halkan YouTube-ka la yidhahdo runtii waa arrin aad u howl badan, yacni howl aad u fara badan ayuu kaga baahan yahay inaad bulsho dhisto, community ku daawan lahaa. Yacni waa arrin qaadanayso. Tusaale ahaan, anigaan haatan kula hadlaayo, tusaale ahaan ba iska soo qaado, YouTube waxaan ku jira muddo 3 sano ah. Labadii sano ee ugu horreysay runtii ma aanan helin wax idaawada. Kuma aanan fikri jira markaas inaan YouTube-ka lacag ka helo, oo markaan bilaabay bartan YouTube-ka sanadkii 2017 maba aanan garanaynba in lacag laga helo. Marka marnaba ha u soo gelin bartan YouTube-ka inaad lacag ka hesho. Qodobka koowaad waa kaas. Kan labaad ayaan gudgeli doonaa marka, oo isagana ah iska jooji commentiska aad ku leedahay "Subscribe ii saara." Runtiina arrintan amaba techniquegan dad badan ayaa isticmaala, oo markaas muuqaal walba oo bartan YouTube-ka lasoo dhigo ku yidhaahda: "Waan kuu saarayaa, ii saar adiguna." Runtii taas kuuma wanaagsana, umana wanaagsano channelkaaga. Sabab fara badan ayaan kuu sheegayaa oo channelkaaga dhibaato beritoole u keeni karto. Number one, haddii aan kuu sheego, dadkan subscribe-ka ii saara aad ku leedahay, welibana si indhacadays ah, channelkaaga horta uma wanaagsana. Sababta aysan ugu wanaagsana waxay tahay, tusaalahaan, qofkii subscribe wuu kuu saaraba, balse dhanka YouTube-ka markii loo ego waxaa laga yaabaa qofkaas systemka YouTube-ka inuu u aqoonsado inuu yahay spam, ama markaas commentigaaga laftiisa uu yidhaahdo wuxuu sameynaya qofkan spam. Spamna runtii waxyaaba YouTube-ka ay la dagaalamaan ayay ka mid tahay, oo aad iyo aad ayuu necab yihiin barnaamijkaas. Tan labaad oo aysan kugu wanaagsanayn waxay tahay, qofkii subscribe ayuu kuu saaray, tusaale wuu kuu saaraba, kuma daawanayo. Sababtoo qofkii markuu subscribe kuu saarayey isaga kama aysan imaan, adiga ayaa ku dirqaya. Marka halkaas way caddaa marka qofkii inuusan ku daawanaynin. Dad aan "Subscribe ii saar" aan ku dhihin ayaabana daawan la. Baad ka waran adigaan haatan dhahay "Subscribe ii saar, waan kuu saarayaa"? Qofkaas macquul ma noqonaysaa inuu ku daawanayo? Marka taas waxay noqonaysaa may. Muuqaaladaadii asigoo arkaya xitaa wuxuu leeyahay: "Channelkan muxuu yahay? Goormena subscribe gareeyay?" Marka iska jooji midaan gebi ahaanba. Aamin nafsadaada, waxaad soo bandhigto aamin, aqoontaada aamin. Haddii aad dadaasho, insha Allahu tacala wax walba way imaanayaan. Marka qodobkaasna xaggaas ayaanu gudbaya. Marka qodobka kale aan kugu sheegayo halkan maxay tahay lagaa baahanya inaad iska dayso maantadan haddii aad samayn jirta, wuxuu noqonayaa cidnaha ka sugin inuu ku garab qabto. Runtii dad aad u fara badan oo in badan ila soo xiriir waxay dhahaan: "Niho, YouTube-ka ayaan doonaya inaan saas iyo saas ayaan doonaya inaan ka noqdo, balse ma haysto qof i garab qabta." Haddii aad adigan ahayd qof sida taas ku fikiri jiray, dhihi jiray "Ma haysto qof i garab qabta", waxaan ku leeyahay waad ku qaldantahay 100% oo cidna uma baahnid ku garab qabata. Adiga ayaa meel iska soo saari kara. Waxaadna ogaataa haddii aad guul gaarto, keligaana aad gaartay adigoona qof garab weydiisanin, biritole waxaad dareemaysaa kalsooni aad u fara badan.
Oo ah yacni inaad keliya guul isgaarsiisay, nafsadaadana markaas aad aad ugu qanci doonto. Cidna ha ka sugin inuu kuu sameeyo shout out, inuu community tab kusoo dhigo, inuu channelkaada kugu casuumo. Anigaa ku dhahay taas 100% uma baahnid cidna. Aamin nafsadaada, waxaad samaynaysa aamin, hore u soc ayaan ku leeyahay. Marka qodobka saddexaadna qodobkaas ayuu noqonayaa. Marka cidna ha ka sugin inuu ku garo qabto. Haddii aan tusaale ku siiyo, aanba iska soo qaada, aniga weligay kuma aanan dhihin qof intaan la xiriiro "Shout out ii sameey." Aad baana runtii taas ugu faraxsanahay inaan cidna la xiriirin "Ii sameey shout out" aanan dhihin. Sidoo kale community tabka cidna isoo dhig noloshayda ma aanan dhihin. Waxaan ku leeyahay 100% ka fogow saddexdii qodob aan hore kuu soo sheegay. Marka waxaan kuugu dhiirigelinayaa si 100% ah inaad ka fogaato. Qodobka afraad ee halkan kugula wadaagaya wuxuu yahay isagana cidna ha isla maslin. Yacni dad aad u fara badan ayaa jiro dhahaya: "Waxaan doonaya inaan hebel hebel camal noqdo, waxaan doonaya inaan heblaayo heblaayo say wax u samayso inaan u sameeyo, qaabka uu video u sameeyo ayaan doonaya inaan anigan u sameeyo, qaabka uu sidaas u sameeyo ayaan doonaya inaan anigan u sameeyo." Runtii taas 100% kuma wanaagsana, umana wanaagsana markaas nafsadaada, shakhsiyadaada. Haddii aan haatan idhaahda, ka waran hebel hebel sida uu muuqaal u sameeyo ayaan doonaya inaan u sameeyo, mar walba waxaa niyadaada kusoo dhacaysa marka inaad qofkii la xiriirto, tiraahdo: "Niw qaabkaad wax u samayso ayaan doonaya inaan u sameeyo, saaxa uu ii sheeg." Macquul ma tahay inuu kuu sheegayo? Afartoo qof oo macquula laga yaaba inay kuu sheegaan, balse intooda badan waxay samaynayaan inay maantana sida tan iskaga daba wareejiyaan, ugu dambeyn ku daaliyaan. Marka marnaba nafsadaada hala maslin qof kale. Ha dhihin: "Channel hebel lacagta uu ka sameeyo ayaan doonaya anigan inaan ka sameeyo, subscribe uu helay ayaan doonaya anigan inaan ka helo." Taas waxay noqonaysaa marka inaad noloshaada la ciifinayso. Marnaba nafsadaada ha la ciifin. Waxaa tahay qof xoog badan. Waxaaba dhici karta xitaa qofkaas maantadan aad su'aalaha tirada badan weydiinayso inaad beritoole ka fiicnaato. Marka haddii aad adigana ahaa jirtay qof nafsadiisa qof kale la masliya, arrintaas ka fogow. Waxaa tahay qof ka fiican qofkaas. Ka waranse qofkii aad isla maslin jirtay amaba aad nafsadaada daciif ugu dhigi jirtay, haddii aad maalin maalmaha ka mid ka hormarto, beritoole maxaad nafsadaada ku leedahay? Qofkan markii wax weydiinaya "Doqon baan ahaa, sidaan baan ahaa." Waa hubaal inaad taas dhihi doonto. Marka hal mid waad samayn kartaa oo waxaad dhihi kartaa: "Channel hebel wuxuu yahay markaas dhiirigeliye, oo channelkaas guulaha uu gaaray ayaan doonaya anigana inaan gaaro." Markaas adigoo qaab positive ahaan u fikiraya, waa arrin aad u wanaagsan. Balse ka waran haddii aad tirahdo: "Channel hebel sida uu u hadlo ayaan doonaya inaan u hadlo, sida uu muuqaalada u sameeyo ayaan doonaya inaan aniguna u sameeyo"? Beritole waxaaba imaan doona qof comment kuusoo qori doona: "Copy ayaa tahay oo hebel hebel ayaad copy garanaysaa." Marka 100% ka fogow. Marnaba qof wuxuu uu sameeyo adigana ha ku dayan. Aamin maskaxdaada, kartidaada aamin. Waxaa tahay qof ka fiican qofkaas. Qodobkaas xaggaas aynu gudbaa. Marka qodobka afaraad amaba shanaad haddii aan u imaado, wuxuu noqonayaa qodobkan qodob asigana aad u muhiima runtii, anigaan aan haatan kula hadlayan aan samey jiray. Wuxuu yahay: marnaba ha samaynin inaad wada qanciso dadka kugu xiran adiga ama markaas channelkaaga ku xiran. Tan haddii aan runtii iska soo qaado, aniga berigaan YouTube-ka bilaabay sanadka 2018-ka, qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad wada ogtihiin, waxaan samayn jiray qof walba, hadda waa qof walba oo ila soo xiriira amaba comment iisoo qora, inaan isku day jiray inaan qanciyo. Haddii uu su'aal qabo, waxaan samayn jiray inaan kaga jawaabo. Haddii uu luuq iisoo galo, waxaan kaloo samayn jiray inaan isagana kaga jawaabo. Runtiina ugu dambeyn waxaan yaqiinsaday inay ahayd mid ka mid qaladaadkii aan soo galay. Kan waxaan dhihi karaa qaladaadkii ugu waaweynaa ee aan soo galay ayuu ka mid yahay. Haddii aad adigana haatan tahay qof sameeya inuu qof walba qanciyo, marnaba taas ha sameyn, oo haatan waxaad heshay qof kuu sheega. Waadna wada garanaysiin, bini'aadamka nuucuu doono ha ahaado ma ahan mid la qanci karo. Tusaale ahaan haddii aan ku idhahdo haatan wax walba ayaan maalin walba kuu samaynayaa, qofkaas beritol wuxuu ku moodaya marka inaad tahay qof doqon ah. Marka ha sameyna taas. Haddii aad samayn jirtay, dad waxaa jiro aad kuugu baahan inaad wax uga jawaabto. Dadkaasoo kale waa looga jawaabi karaa, waa lala xiriiri karaa, waa lala sheekaysan karaa, balse qaar waxaa jiro ku moodaya inaad tahay qof doqon ah. Marka haddii aad ahaa jirtay qof doonaya inuu sameeyo dhammaan dadkii ku xirnaa inuu wada qanciyo, taas waxaan ku leeyahay waad ku qaldan tahay 100%. Qodobka shanaadna xaggaas ayaanu gudbayaa. Marka qodobka lixaad, qodobkan waxaan dhihi karaa runtii qodobadii aan samayn jiray ayuu ka mid yahay. Isagana wuxuu noqonayaa marka marnaba ha sameyn inaad muuqaalkii aad soo dhigtay channelkaaga aad saacad walba, daqiiqad walba aad eegto. Yacni waxaan ka wadaa, tusaale maanta muuqaal ayaad soo dhigtay, muuqaalkii aad soo dhigtay channelkaaga waxaad sikin walba eegaysaa meeqaa qof ayaa daawatay, imise like ayuu helay, imise comment ayuu helay. Taasoo runtii iyadana ah wax aad looga fogaado. Sababta aad ugu fogaanaysa waxay tahay, tusaale adigoo muuqaalkaagii waqti badan soo geliyey, markaad muuqaalkaa soo gelinaysana rajaynaysay inuu views badan, like badan, comment badan uu heli doono. Ka waran haddii uu muuqaalkii laba qof, saddex qof, shan qof ay comment garayso, 5 ilaa 100 qof ay like garayso, viewskiina uu gaaro ilaa 500 iyo 1000? Isla markiiba waxaa adiga kuugu imaan doona marka inaad yara nii jabto, taasoo runtii iyadana kuugu keeni karta inaad YouTube-ka ka nii jabto, ka fadhiisato, tidhaahdo: "War meeshan waxba kama soo socdaan, dadkan waa dad iliidaya." Haddii aad tahay qof sida taas samayn jira, marka waxaan 100% kugula talinayaa maantadan waxaad haysata qof kuu sheegay, ha sameynin taas. Hal mid waad samayn kartaa oo muuqaalkaagii markaad soo dhigto inaad eegto waxyaabihii uu sameeyey, yacni dadkii sida ay ugu falceliyeen inaad yar eegto. Aad bay muhiim u tahay, way fiican tahay, ma xuma arrintaas 100%. Balse midda xun waxay tahay inaad sikin walba eegto, sikin walba.
Runtii anigan haatan kula hadlayo, sanadihii ugu horreeyey, 18-kii ilaa 19-kii, waan samayn jiray arrintan. Marka aad bay muhiim u tahay qodobkan aan kuusoo sheegay sidoo kale isagana inaad ka fogaato, iskana ilaaliso. Qodobadii maanta qorshaha ku jira inaan idinla wadaago marka xaggaas ayay ku egyihiin. 6 ilaa 7 qodob ayay gaaranayaan haddii aan qaldanayn. Waxaan kuugu boorinayaa marka waxyaabii aan kuusoo sheegay maanta inaad si dhab u qaadato. Runtii kafta maahan, qodobadan waa qodobo aad u muhiima, lagaga baahan yahay marka inaad adigana ku dhaqanto. Aad ayaan kaga mahadcelinaa daawashadaada quruxda badan aad kusoo gaartay ilaa iyo dhammaadka amaba gebagabada. Waa anigoo ah Miskiin Cusmaan oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.